Marwe Faadime Siciid oo ka mid ah xisbiga mucaaradka Waddani waxay si weyn uga digtay inay Somaliland kusoo fool leeyihiin culaysyo siyaasadeed oo kaga imanaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xidhiidhadii ay Somaliland la lahayd dunida inteeda kale. Marwe Faadime Siciid oo warbaahinta maanta kula hadashay magaalada Hargeysa waxay ku baaqday in xukuumad iyo mucaaradba loo midoobo sidii loogu fara adeygi lahaa nabadda iyo xasiloonida Somaliland ay kusoo jirtay 27kii sane ee u dambeysay.
Juun aad iyo aad iyo aad u weyn bay nagu soo socda. Khayre iyo Farmaajo ma fadhiyaane, waxay ku jiraan sidii ay Somaliland ay u soo gelin lahaayeen federaalka. Waa waxa ay maanta ay ka shaqaynayaan, ay god walba u gelayaan. Waraaqdii ay maalintii dhaweyd deeqbixiya ay u qoreen waa number one-kii. Waxyaabo fara badan baa soo socda. Hawada ay la wareegeen maaha number one, waa wax fara badan oo soo socda. Inta u qarsoon ee soo socota baa ka fara badan waxa yaraan iminka aynu arkayno. Gaashaankeedii aynu ka gaashaaman lahayn, inakoo gacmaha iswada haysana, macaarad iyo maxaafid gacmaha is haysana, oo aynu maanta aynu ilowno waxaan yaraa inaga hoosteenna maxaa ahayd aynu iska haysano, oo aynu ka fikirno war qarankeenii xaggee baynu kaga tegaynaa. 27 sannadood ciyaar ciyaar qarankan muu soo taagnayn. Dadku may u dhiman, dad may u naafoobin, dad may u agoomoobin. Maantana diyaar baanu nahay inaan ciidankayaga isbaarbar taagno. Waxaan leeyahay Somaliland way hurudaa, ha toosto. Somaliland way hurudaa, ha kacdo. Somaliland way fadhidaa, ha istaagto. Hadduu qarannimadu maanta hiil u baahan yahay, maanta u baahan yahay, maanta hiil uu u baahan yahay waa maanta. Waxaan u dirayaa oon maxaa ahayd shacabka Somaliland aan u sheegayaa, islaan walba iyo oday walba iyo inan iyo dhalinyaro, waryaadhaheen, haddaynu qarannimadeennu inaga dhab tahay, maanta maalin ay inooga baahi badan tahay ma jirto. Ee qarannimadeenna ma isu taagnaa, ma difaacnaa, hore ma u qaadnaa, qorshe hagaagsan oo arrimaha dibadda ma samaynaa? Hadduu maxay ahayd dowladdan maanta Muuse Biixi aanay daacad ka ahayn, kuma halaynayne. Innaka waa waajib innaka ina saarane, aynu isu nimaadno oo bal sidii aynu iskaga hujuumi lahayn waxa inagu soo socda. Daad baa soo socda, daadkaas sidii aynu iskaga moosi lahayn baynu u baahan nahay. Hawadanu ciyaar ciyaar may u wareegin, yaanaynu beenna isu sheegin. Hawada waa lala wareegay. In alla inta hawada lagu jiro, hadduu Hindiya ka yimaada iyo hadduu China ka yimaadaba, diyaaradda waxa xukumaysa oo haysa oo maxay ahayd kala hagaysa oo lacagteeda qaadata Soomaaliya. Somaliland maanta waxa keliya ay qaadanaysaa waa waxa Hargeysa ka soo degta, diyaaradda Hargeysa ka soo degta iyo sallaanka la hoos dhigo, intaasay leedahay.
Dhinaca kalena waxay tilmaantay in intii uu talada dalka hayay xisbiga muxaafadka ee Kulmiya ay si weyn hoos ugu dhacday macaamilkii ay Somaliland la lahayd dunida, taasoo fursad siisay dhinacyada aanay weli ka degin qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Kulmiya intii uu joogay, ama kii hore ahaado ama kii dambe ha aado, arrimaha dibadda god buu ku riday. Muuse Biixi maanta waxaan ku leeyahay oon u farayaa, hadduu Kulmiyihii hore uu god ku riday, adigu diyaar ma u tahay inaad faatixada aad kaga dul akhridid, mise waad u diyaargaroobaysaa sidii aad maxay ahayd aad u difaaci lahayd qaranka? Marka Muuse Biixi waxaan leeyahay, madaxweyne, dagaalka aynu la galno dadka doonaya inuu maanta qarannimadeena dumiyo.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.